Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. 6da Febraayo waa maalinta u dulqaadasho la'aanta gudniinka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada aadka u isticmaala gudniinka, kaas oo aan ognahay dhibaatada uu u geysanayo gabdhaha yaryar. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadaa olole ballaaran oo lagu joojinayo gudniinka. Ololahaas oo ka mid ah in la sameeyo sharciga gudniinka, kaasoo marayo meeshii ugu dambeysay wasaaradda ay kasoo dhammaaday sharcigaas. Waxaan hadda olole ka wadnaa sidii loo marin lahaa golayaasha, golaha fulinta iyo golayaasha sharci dejinta. Sharcigaas wuxuu kaalmeyn doonaa gabdhaha yaryar si loo badbaadiyo caafimaadkooda iyo badqabkooda. Sidoo kale wasaaradda waxay wadaa wacyigelin ballaaran, sidoo kale olole lagu joojinayo gudniinka. Si ololahaas loogu guuleysto, wasaaradda waxay sameysay guddigaas oo u ololeeyo ka ololeeyo sidii loo joojin lahaa gudniinka. Sidoo kale guddigaas oo ka jira dhammaan dalka oo dhan, magaalo kasta, si loo gaaro dhammaan dadka Soomaaliyeed ee isticmaala gudniinka. Sidoo kale waxaa jira guddi si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyo ololaha gudniinka iyo sidii loo joojin lahaa. Wasaaradda waxay qorshe ballaaran qaran ay ka leedahay joojinta gudniinka, iyadoo kaashanayso ururada bulshada, hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay isticmaalaan gudniinka oo ah caado dhaqameed aad u xun oo dhibaato u geysan karta gabdhaha yaryar markay yar yihiin, kuna reebi karta xanuun aan dhammaan markay weynaadaan. Si loo ilaaliyo caafimaadka gabdhaha yaryar, waxaan codsanaynaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed inay aad uga taxdiraan gabdhahooda lana socdaan caafimaadkooda. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada ka baxay isticmaalka caado dhaqameedkaas aadka u xun, sida wadamada qaarba ay hadda u joogaan meeshii ugu dambeysay. Ka dowlad ahaan waxaan qayb ka nahay ololaha ay wadaan dowladaha deriska ah, kaasoo lagu hubinayo in xaduudaha dowladaha Geeska Afrika inaysan ka dhicin caado dhaqameedkaas. Sidoo kale shirar caalami ah oo looga hadlayo gudniinka ayay wasaaraddu qayb ka ahayd, anagoo fulinayno ballanqaadyadii ka soo baxay shirarkaas caalamiga ah. Ka dowlad ahaan waxaa markasta muhiimad gaar aan siin doonaa in dhammaan ilmaha Soomaaliyeed, wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryarba, ay helaan caafimaad, sidoo kalena laga ilaaliyo ku xadgudubkooda. Sharciga gudniinka oo hadda maraya meeshii ugu dambeysay wuxuu kaalmeyn doonaa gabdhaha yaryar oo tacadigaas loo geysanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.